Midda labaad, midda saddexaad haddaa meeshaas uga baxa, midda labaad oo ahayd altaxsiin waalcafaaf, midda saddexaad oo ah waxaan u galayaa asakanu nafsiy, in ahdaafta guurka laga leeyahay ay tahay qofka in naftiisa ay degto, uuna helo laddo jasadiye ah, macaan jasadkiisa ah inuu helo. Ilahi wuxuu leeyahay fi suurati Aruum aayadda 20aad, bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إله wuxuu leeyahay في suurة الروم aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah, subxaanaka yaa ilaah, waa aayaad min aayaat illaahi guurka. Annagana maanta waxaan ka dhigana ciyaar. Ilahay wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a an khalaqa lakum, inuu idiin abuuray, nafyafyaashiina ka abuuray lamaanayaal. Sababta lamaanayaasha loo abuuray maxay tahay? Ilaahay asaa kuu jawaabay: litaskunuu ilayha, waa inaad ku xasishaan. Xasilooni bise loogama harin, bal Ilaahay wuxuu dhahay wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay dhexdiinna wuxuu yeelay isjacayl iyo raxmad. Aayadda u fiirso, bilowgii Ilaahay wuxuu ku bilaabay wa min aayaatihi, gebagebadii aayaadkana maxay noqotay? Inna fii daalika la aayaat. Guurka inuu yahay mansilo weyn iyo wax weyn inuu yahay aayaddaana ku tusayso. Ilaahay aayadda wuxuu ka bilaabay wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Haddana ina fii dalika la aayaat. Waxaan la soo sheegay aayaad ayay tahay, yay u tahay, laakiin liqawmin yatafakkaruun, qolo fikrays. Mar kastana Ilaahay yuu la hadlaa: liqawmin yu'minuun, liqawmin yuuqinuun, liqawmin yacqiluun, liqawmin yaclamuun, yaa ulil albaab. Dadka caqliga lahu Ilahay la hadlaa mar kasta. Ilahay nugu daro dadka caqliga subxaana wa tacaala. Midda afraad waa aduriya asaalixa. Waxaa laga helaa guurka, waxaa laga helaa ahdaaftiisa ay tahay ilmo wanaagsan haddii lagu aas-aaso Ilaahay subxaana wa tacaala suu raalli ka yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suu raalli ka yahay lagu aas-aaso guurka, maxaa laga helaa? Awlaad wanaagsan. Laakiin guri markii horeba lagu aas-aasay tiirar qalloocan, maxaa laga sugayaa? Inuu dhisnaado mise inuu dumo? Wuu dumaya marka hore. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa markaa guursanaysid suu Ilaahay kuugu kaalmeeyo in aad niyeysatid, waayo inama alacmaalu binniyaat, acmaasha dhan niyaday ka soo go'daa. Waxaa niyeysataa marka in aa u guursatid liajli cafaaf, in aa u guursatid inuu nebiga amray calayhi salaatu wassalaam, in niyadaada aad ka dhigtid ood Ilaahay ku xirtid subxaana wa tacaala, ood dhahdid waxaan u guursanayaa cafaaf. Laakiin heblaa guursata adigana guursa markay kaa noqoto, waa guri qaloocan oo qalooci calashaan ku weynaade. Aduriya asaalixana waayo ambiyada mid ka mid ah weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Aali Cimraan. Ilahay waa asaga leh: hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Wuxuu dhahay Nebi Yaxye calayhi salaam, Nebi Zakariya wuxuu dhahay calayhi salaam markuu uu Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala: Ilaahayow, waxaad isiisaa awlaad wanaagsan, agtaada iga sii, inaka samiicu ducaa. Qodobka shanaad oo laga hela ahdaafta guurka waxay tahay in aa heshid qof kuugu kaalmeeya samafalka iyo alla kacabsiga. Marka la dhisaayo sideedaba guriga wuxuu ka abuurmaa, uu ka bilowmaa laba qof, labadaas qof oo ah haweeney iyo nin. Labadoodaas markuu ka bilowdo guurku, hadduu ahaado mid fiican, waxaa ka soo baxa mujtamac, mujtamacaas oo ah mujtamac aad u fiican oo aad u da'weyn. Maanta marka guryaheenna maxay la hadlaysan yihiin? Ama gabadhaa hadlaysan ama wiilkaa hadlaysan ama labaduba way hadlaysan yihiin. Marka ikhwaani, qof walba hadduu ka dhigan lahaa midda koobaad, mansilada koobaad hadduu ka dhigan lahaa kitaabka Ilaahay, mansilada labaad uu ka dhigan lahaa kitaabka Ilaahay, mansilada saddexaad uu ka dhigan lahaa kitaabka Ilaahay, aana ku dhaqmi lahayn aayaadka Ilaahay wuxuuna amraayo, waxaan ahaan lahayn guryaheenna sucadaa, waxaan heli lahayn naxariis, Ma waddada Ilaahay sheegaa heli laheen? Raxmadda Ilaahay sheegaa heli.